Halka aad ku nooshahay waa in ay ahaataa meel ammaan ah marka loo eegayo goobaha kale. Taasina waa sababta loo hubinayo in gurigu ammaan yahay si loo ilaaliyo badqabka dadka ku nool, lagana soo bilaabo daaqadaha, albaabada, derbiyada dhaadheer, xadhkaha korontada, kamarooyinka qarsoon ee CCTV-da iyo xitaa waardiyayaasha. Si loo ilaaliyo nafteenna, waxaa inta badan ka fikirnaa khataraha in aanay na soo weerarin xayawaano, tuug ama burcad, innaga oo mararka qaarna dhayalsana inay jiraan khataro kale maalin walba jihayno, inaga oo aan xitaa ka warqabin inay halis badan keeni karayaan. Alaabta qaar ee guryaheena taalla ee maalin walba loo isticmaalo ayaa qaarkood ah kuwo khatar ku ah oo sababi karaya dhimasho, dhaawac ama burburi, dhimasho iyo dhaawac ama burburinta hantida. Waxaa jira khubaro dhanka ammaanka ah oo gaaska cuntada lagu karsado ku tilmaamay inuu yahay bam sugaya inuu qarxo. Haddii aad doonayso in aad deg deg wax u karsato, gaasku waxa uu kuu fudaydinayaa cuntada inaad si dhaqsa ah u karsato, waxaanay uu kuu fudaydinayaa dhuxushu intay kaa qaadan lahayd ama qoryahu. Khubarada arrimaha deegaanka ayaa dadka ku dhiirigeliya inay isticmaalaan gaaska sababtoo ah sababo la xidhiidha iyada oo la dhowrayo deegaanka lagana baaqsanayo isticmaalka dhuxusha iyo qoryaha. Sidaa daraaddeed, isticmaalka gaaska ee dunida ayaa sii labalaabmaya marka la eegayo qarniyadii hore, iyada oo gudaha qaaradda Afrikana uu caan ka noqday gaasku. Marka laga soo tago faa'iidada gaaska cuntada lagu karsado, waxaa jira inuu yahay khatarta haddii aan si fiican looga taxadirin isticmaalkiisa. Ugu horeyn, gaasku waxa uu u kala baxaa saddex qaybood: mid dabiici ah, gaas batrool ah oo dareere ah, iyo gaaska hawada. Gaaskaasi waa mid holca, sababi karana. Tusaale ahaan, gaaska nooca butanka waa mid si deg dega u holci karaya. Gaaskaasi waxa uu hawada kusii daaya kaarboon sun ah, taasi oo si deg deg ah uga daba tagta inuu u kaco si deg deg ah, qarax sababi kara sida bambada oo kale. Gaaskaasi waxa uu ku sii daayaa hawada kaarboonka oo sun ah, taasi oo si deg deg ah uga daba kaca inuu si deg dega u qarxo sida bambada oo kale. Si aad badqabkaaga u ilaaliso, raac shuruudaha iyo tilmaamaha isticmaalka gaaska. Khubradani waxay leeyihiin: ha ruxin gaaska si aad u ogaato inay dhiman tahay iyo in kale. Khubradani waxay leeyihiin: ha ruxin gaaska si aad u ogaato inuu dhiman yahay iyo in kale. Waa inaad ka taxadirtaa marka aad shidayso gaaska si aanay kugu soo boodin naqasku haddii uu furan yahay.